Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada sida gaarka ah warbixintan aad ugu daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya xiisada dagaal ee ka soconaysa gudaha dalka Itoobiya oo noqotay mid cirka isku sii shareerayso. Dagaalada ayaa xilligani ku baahaya magaalooyin dhowr ah oo dhaca gudaha dalka Itoobiya. TPLF na waxay soo bandhigtay ciidamo gaaraya kumanaan kun, kuwaas oo ay sheegtay inay ku biirayaan dagaalada halkaasi ka soconaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlay xiisada dagaal ee Itoobiya iyo Eritrea waxa uu sheegay in Eritrea haddii ay isku dayday inay tilaab qaaday in lagu soo afjarayo wax ka yar muddo bil ah, taas oo uu ku qayaxay in dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya ay qayb ka noqonayso. Sidaasoo kale waxaynu idiin soo gudbin doonaa, haddii Rabbi uu ka raali noqdo, dagaalada culus ee ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, magaalooyinka ilaa iyo haatan ay markaasi gacanta ku dhigeen kooxaha TPLF iyo sidaas oo kale jabhadaha kale ee dhowrka ah ee markaasi gudaha dalkaasi ka dagaalama. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ah oo xiiso badan ayaynu idiin soo gudbin doonaa, islamarkaasna warkayaga aad ku daawan doontaan daqiiqadaha soo socda haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Balse haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee boggan, aan ku xasuusiyey in markaas subscribe aad noo dhahdo, gambaleelka aad furto, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo bandhigno. Ugu horreyn warkayaga haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ka hadlay xiisadda culus ee markaasi ka jirta gudaha dalka Itoobiya. Sidaas oo kale waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira in ciidanka Eritrea ay suurtagal tahay in gudaha ay u soo galaan dalka Itoobiya, sidaas oo kalena markaasi colaada ay ka sameeyaan. Ra-iisul wasaaraha oo markaasi la hadlaya warbaahinta la yidhaahdo Ethio Forum waxa uu sheegay in aysan suurtagal ahayn in ciidan ka tirsan Eritrea ay gudaha Itoobiya soo galaan, islamarkaasna qalalaase ay ka sameeyaan. U malayn mayna in Eritrea ay nala dagaalami doonto, laakiin haddii ay qalad sidaas ah samayso muddo bil ka yar ayaynu kusoo afjari doonaa, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed xilli uu la hadlaya warbaahinta la yidhaahdo Ethio Forum. Sidaasoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in aysan suurtagal ahayn in marnaba dhaqdhaqaaq ay sameeyaan ee ciidamo ka tirsan kuwa Eritrea. Hadalkan ayuu jeediyey xilli uu markaasi la hadlayay xisbigiisa gaarka ah ee Barwaaqo la yidhaahdo. Inta uu socday shirka xisbiga ee Barwaaqo, Abiy Axmed ayaa sheegay in madaxweynaha Eritrea uu markaasi uu yahay oday waayeel ah oo aan siyaasadda waxba ka garanayn, meel yarna dunida markaasi ka haysta oo godoonsan, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed xilli uu markaasi ka hadlayay xiisadda culus ee ka jirta gudaha dalka Itoobiya. Hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha ayaa sidaas oo kale dad badan oo gorfeeya siyaasadda arrimaha dalka Itoobiya markaas siyaabo kala duwan ay u fasireen. Geesta kale ee Eritrea ayaa si kulul kaga hadashay hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ku aadanaa xilli uu ka hadlayay xiisadda labada dal, iyo sidaas oo kale in uu sheegay in hadallo xanafla islamarkaasna dunida meel yar oo go'doonsan uu ka haysto madaxweynaha dalka Eritrea, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha ayaa sidaas oo kale waxa uu noqday mid cirka isku sii shareertay xiisadda culus ee markaasi labada dal u dhexaysa. Markana haddii aynu eegno, kooxda TPLF waxay sameynaysaa bandhigyo la xiriira in markaasi ay soo bandhigayso ciidamo aad u fara badan oo ay sheegtay inay ku biirayaan dagaalada culus ee ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Hore jabhadda Faano ee dagaalka adag kula jirta ciidanka federaalka Itoobiya ayaa waxay la wareegtay magaalooyin dhowr ah oo qayb ay ka tahay magaalada lagu magacaabo Gondor, halkaas oo ah mid ka mid ah magaalooyinkii ugu waaweynaa oo markaasi gudaha dalka Itoobiya. Magaaladan ayaa sidaas oo kale waxa ay la tibaaxay in ay tahay mid ka mid ah saddexda magaalo ee markaasi Itoobiya ugu waaweyn, waxayna dhacdaa deegaanka Amxaarada. Faano waxay tibaaxeen dagaaladii ugu dambeeyey ee cuslaa in halkaasi lagu galay in lagu kala adkaaday, islamarkaasna ciidanka federaalka Itoobiya laga saaray magaalooyin dhowr ah oo markaasi dhaca gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Amxaarada. Horey jabhadda Faano ayaa markaasi waxay usoo bandhigtay ciidamo fara badan oo qayb ka noqonaya dagaalada, kuwaas oo markaasi Itoobiya kala wareegay magaalooyin dhowr ah. Ciidamadan ayaa waxaa horkacayay jenaraal lagu magacaabo Jenaraal Mama, kaa oo qayb kaga ahaa ciidanka federaalka Itoobiya, islamarkaasna dagaalo dhowr ah oo markaas ciidanka Itoobiya uu ku horkacay markaas ay magaalooyin dhowr ah ku qabsadeen. Balse tan iyo sidii uu kaga soo gadooday ciidanka Itoobiya, waxa uu qayb ka noqday jabhadda dagaalka adag kula jirta ciidanka federaalka Itoobiya ee markaasi la yidhaahdo Fano, islamarkaasna ka arrimisa deegaanada Amxaarada. Jenaraalka ayaa dagaalka waxa uu ku qabsaday magaalooyin kale oo dhowr ah, isaga oo mucaarad ah, weliba ka barbar dagaalamaya jabhadda Faano ee markaasi ciidanka Itoobiya dagaalka adag kula jirto. Waxa uu sheegay waxyaabaha dhowrka ah ee uu kaga soo tegay inay qayb ka tahay isfahamwaa dhanka siyaasadda ah iyo habmaamulka ra-iisul wasaaraha dalkaasi.
Abiy Axmed inay qayb ka tahay arrimaha ugu badan ee uu xilligani kaga soo tegay generaalka. Tan iyo sidii ugu soo biiray TB, tan iyo sidii ugu fiiray Faanana, waxay qabsadeen magaalooyin dhowr ah. Kooxda TPLF waxay haysataa in ka badan 75,000 ilaa 100,000 oo askari oo hubaysan iyo ciidamo dheeri ah waqti weliba ay heli karaan, ayuu yiri taliyaha ciidanka Itoobiya Birhanu Jula. Waxa uuna sheegay in ciidanka TPLF ay yihiin kuwo xilligani u diyaarsan in dagaal adag ay galaan. Jenaraal Birhanu Jula ayaa xaqiijiyey in kooxda TPLF ay weli hubaysan yihiin, islamarkaasna ay haystaan madaafiic culus, qoryaha darandooriga u dhaca iyo hub kale oo ay markaasi dagaal adag kula geli karaan ciidanka federaalka Itoobiya. Waxaa la xasuustaa muddo sanad iyo bar ah ka hor dagaalkii adag oo ay wada galeen ciidanka TPLF iyo sidaas oo kale ciidanka federaalka Itoobiya in dagaalo qaraar ay markaasi si wada jir ah u galeen. Generaalkan ayaa sheegay in la dhammaystiri karin DDR sababtoo ah Itoobiya, waxa uu yidhi, waa dal faqiir ah oo u baahan gargaar caalami ah oo ka yimaada dhanka UN-ka. Sidoo kale Birhanu Jula ayaa sheegay in TPLF ay haysato ciidamo badan oo hubaysan, kuwaas oo weli u dagaalami kara, tiira ahaana lagu qiyaaso 70 ilaa 100,000 oo askari oo weliba heli kara ciidamo kale oo dheeraada. Hadalkan ayaa kusoo aadayay xilli xiisadda geeska ay tahay mid markaasi cirka isku sii shareerayso, dagaaladuna ay yihiin kuwo kale oo culus marka loo eego gudaha dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa horay hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka waxay u soo jeediyeen eedeymo dhowr ah oo la xiriira dagaalada culus ee xilligani ka soconaya gudaha dalka Itoobiya marka loo eego dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaanada Amxaarada. Waxaa la sheegay in ciidanka federaalka Itoobiya deegaanadaas ay ka geysteen gaboodfallo dhowr ah oo la xiriira dhanka xuquuqda aadanaha. Waxaa la sheegay sidaas oo kale duqeymaha aan loo meeldayin oo markaasi toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay ciidamada halkaasi ay ka fulinayeen in waxyeelo ay kasoo gaarta dad rayid ah oo aan waxba galabsan, qaybna ka ahayn dagaalada soconayo. Sidaas oo kale duqeymaha oo la sheegay in bartilmaameed toos ah aan lahayn waxaa la tibaaxay inay ku dhaceen goobo ay qayb ka yihiin goobo caafimaad iyo waxbarasho, islamarkaasna dad rayid ah oo ay markaasi waxyeelo kasoo gaartay. Eedeymo culus ayay wajahayaan ciidanka federaalka Itoobiya oo la xiriira duqeymihii iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaanada Amxaarada. Si gaara waxaa la tibaaxay markaasi tiro Itoobiyaan ah oo gaaraya ilaa iyo in ka badan 60,000 inay isaga barakaceen dagaaladii ugu dambeeyey, kuwaas oo la sheegay in ay qayb ka ahaayeen dadka ku dhaqan deegaanada Amxaarada. Dadkani ayaa la sheegay in xilligani ay wajahayaan xaalado nololeed oo aada u liito oo ay qayb ka tahay in macluul ay soo wajahday. Waxaana la sheegay inay isaga barakaceen dagaaladii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Itoobiya markaasi ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha waxaa xilligani wajahaya cadaadisyo iyo culeysyo culus oo markaasi kaga imaanaya dhanka hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda, isaguna waxaa la tibaaxay in weli uu kusii mayal adkaanaya in dagaalka uu socdo. Jabhadda Faano oo qayb ka ah jabhadaha ka diriira gudaha dalka Itoobiya waxa ay sheegtay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaanada Amxaarada in la isaga itaal roonaaday, qorshuhuna uu yahay in markaasi deegaanada Oromada ay gudaha usoo galaan. Waxay sheegeen in xadka labada deegaan xilligan ay ku sugan yihiin. Geesta kale, afhayeen u hadlaya Faana ayaa waxa uu tibaaxay in ciidanka federaalka Itoobiya xilligani ay ku dhow yihiin magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee la yidhaahda Addis Ababa. Waxa uu sheegay wax ka yar 150 kilomitir in xilligani ay u jiraan, dagaaladuna ay yihiin kuwo weli soconayo, balse ujeedka iyo ajandahooda ugu weyn oo ay xilligan maagan yihiin inay yihiin qabashada magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, waa sida uu hadalka u dhigay. Daawada, guud ahaan warkii waad kala socotay madasha waanaga inta aad ku mahadsantaha la socodkii la jaanqaadka warkaya. Haddii ay tahay booqashadadii kugu horreysay ee bartan, aan ku xasuusiyin in muuqaalkeena laag aad saarta muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentigan oo oraahdaada noogu reeb haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee boggaanna. Sidaasoo kale haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay, subscribe noo dheg, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kugu soo gudbinay. Mahadsanid daawada.